Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan bartiina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku egi doono kulanka caawa, kulanka derbiga UEFA Champions League Sport, horyaalada qaaradaha Yurub ayaad moodaan caawa bilaaban doonaa siba qaybteeda 16-ka. Wow, waxaan soo kaleeta eegi doonaa, falaqeyn ku sameyna kulanka derbiga PSG versus Real Madrid. Soo kaleeto waxaan ogay kulanka kale Champions League ee naadiga Sporting CP ay qaabili doonto naadiga Manchester City. Dabcan kulanka caawa Premier League United ay wajahi doonto naadiga Brighton. Waa kulan kale looga fadhiya United inay badiyaan haddii ay badoonayaan inay ka ciyaaraan. Wararkaasi, wararka sport oo dheeraad ayaad kaa socon doontaan barteena, heska badelin channelkaad iminka naga daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa inta jeer ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka weyn ee Champions League iyo weliba kooxaha kale caawa ciyaaray ayaanu eegi doonaa. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena.
Subscribe noo saar haddaa naga midtana, like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya.
Ahlan wasahlan. Haddii aan ku bilaawno kulanka caawa la ciyaari doono ka tirsan Champions League, waxaa jiro laba kulan, kuwaasoo kale PSG oo qaabili doonto naadiga Real Madrid, Los Blancos, iyo weliba kulanka kale Man City iyo CP. Haddii aan ku bilaawno kulanka derbiga, kulanka looda sugaya aad mooday in caawa leesoo desdari doono, PSG ayaa garoonkeeda weyn ee Parc des Princes ku qaabili doonto naadiga Los Blancos, balse waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo muhiima labada dhinacba ay labada kooxoodba ay seegi doonaan. Tusaaleahaan kooxda kubadda cagta PSG waxay seegi doonaan ciyaaryahan Sergio Ramos, laacibka hore iyo kabtanka hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sergio Ramos ayaa jecel inuu ka hor imaado kooxdiisa hore. Caawase nasiib dar waxaad mooday in dhaawac uu la dirsay inta badan kulamada ciyaarto naadiga PSG, muusan kasoo muuqan rajadiisa ah inuu ka hor imaado kooxdiisa hore Los Blancos ayaad moodaa inaysan ahayn mid runtii la sadaalin karo. Waxaana macquula kulanka dambe ee Bernabeu Stadium oo sidoo kaleeto ciyaaryahan Sergio Ramos uu seegi doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Los Blancos waxaa seegi doona kabtankooda, ciyaaryahankooda weyn ay iminka ay ku tashtaan, ahna ciyaaryahanka ciyaareedka ugu goolasha badan Karim Benzema ayaa caawa seegi doono kulanka derbiga ay Los Blancos ay wajahi doonto naadiga PSG. Waana dharbaaco weyn ay mooda inay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Real. Sidoo kaleete ee kooxda kubadda cagta PSG laacibkooda hore ama kabtaankooda hore ee Thiago Silva ayaad moodaa ka tegitaankiisa kooxda PSG ay faa'iido weyn u noqotay. Wuxuu ku biray si bilaasha kooxda Chelsea, wuxuu ku guuleystay Champions League, Super Cup iyo weliba the World Cup Club. Soo kaleete koobka kale ee qaaradaha ee adduunka ayuu kula guuleystay kooxdiisa Chelsea. Waxaad mooday inuu faa'iido weyn ka dheefay ku biritaanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Ee kooxda PSG laacibkan waxa uu diidatay inay qandaraas hataa hal sana ay siiyaan, soo kaleeto ay mushaarkiisa dhimaan si kooxda la siijo. Waxay dheheen waa naga tufan tahay oo meeshaad doontay aad, balse wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Chelsea uu hogaamiyo macalin Thomas Tuchel. Halkaas ayaad mooday inuu ka guuleystay saddex koob, waxaana macquul ah in toddobaadka dambe, bisha dambe, kula guuleysan doono kooxda kubadda cagta Chelsea koobka kale la yaqaano dalka Ingiriiska oo loo yaqaano League Cupka, kaasoo kooxda kubadda cagta Blues ay qaabili doonto naadiga Liverpool. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa kulanka kale ee caawa la ciyaari doono ka tirsan Champions League. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa waxay marti noqon doontaa naadiga Sporting CP, ahna koox ka dhisan dalka Portugiiska. Waana kulan kale looga fadhiyo macalin Pep Guardiola inay wajahdo kooxdiisa. Ee kooxda kubadda cagta Man City 14 ka mid ah kulamada horyaalada Premier League ayaad moodaa inaan laga badin. Waxay ku socdaa waxa la yidhahdo unbeaten record. Caawase ma ka badin doonaan kooxda CSP? Inta badan wargeysyada caalamka waxay qoreen in kooxda kubadda cagta Man City ay tahay kooxda ugu rajada weyn inay ku guuleysan karaan Champions League qaab ciyaareedkooda. Siba ciyaareedkii dambe ee Champions League aad mooda in wax kulan laga badinin oo laga badiyo keliya kulanka ay finalka la ciyaartay naadiga Chelsea, kaasoo la dhigay inta badan nasiibka ayaa la jiray kooxda Blues. Sol bay noqotay caawa kooxda kubadda cagta City ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Sporting CP. Ee kooxda kubadda cagta Man City caawa waxaa ka maqan ciyaaryahan Grealish, kaasaad mooday inuu dhaawac ku maqayay. Sidoo kaleete waxaa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahan Kyle Walker, kaasoo ku maqnaan doona xagga ganaca, isagoo kaarka casaan ka qaatay kulanka ay kooxda kubadda cagta Man City la ciyaartay naadiga RB Leipzig, kulan ka tirsan Champions League, kulanka group stageka. Ee caawa kooxda kubadda cagta Man City waxay waan doonaan adeega ciyaaryahan Walker, ahna ciyaaryahan muhiima ay inta badan ay ku tashato kooxda kubadda cagta City haddii la eego dhanka difaaca siba dhanka garbaha. Kooxda kubadda cagta Man City weligooda maysan ku guuleysanin koobka weyn ee Champions League. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta PSG naf ahaantooda maysan ku guuleysanin Champions League cagaagan ayaad moodeen labada kooxood bay doonayaan inay ku guuleystaan koobka weyn ee Champions League iminka loo tartamaya. Xagga iyo Premier League haddii aan ansaxay, waxaa jiro kulan caaw ka tirsan ee Premier League. Naadiga Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton, waana kulan kale looga fadhiyo kooxda United inay badiyaan. Saddex kulan ugu dambeysaad moodaa United inay kuftay, kacday, kuftay, inay ka bixi waayeen baraajo. Caawase haddii ay badin waayaan, waxaad moodaa rajadooda ka ciyaaritaanka Champions League cagaaga dambe inuu yahay runtii mid aan marnaba la sadaalin karin. Tababaraha kooxdaasi Ralf Rangnick ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta United haddii ay doonayeen inay ka ciyaaraan Champions League ay caawa garaacaan naadiga Brighton. Brighton ayaad moodaa qayb ciyaaroodkooda siba Premier League kulamada ugu dambeeyihiin kuwa runtii la dhihi karo waa fantastic, waana ku adegtay caawa inay ka badin karaan naadiga Manchester, inkastoo aan inta badan la sadaalin karin kubadda cagta, balse caawa waxaad moodaa in dhammaan ciyaartoyda naadiga United ay diyaar yihiin. Kulanka caawna waa kulan kale ay United u baahan tahay inay beerka ka garaacdo naadiga Brighton. Waxaad moodaa in toddobaadka dambe United ay baraajo la galeen naadiga Southampton. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta West Ham baraajo ayay galeen. Tottenham Hotspur waa laga baday. Taasaad moodaa in weli rajada United ee Champions League la dhihi karo waa mid milin nool, waxayna ku qasbantay caawo inay muujiyaan ciyaar aad u wanaagsan, sidoo kaleetana ay golo dhaliyaan, ay ka badiyaan naadiga Brighton. Waana arrin muhiim ku ah naadiga Manchester United haddii ayba doonayaan inay hore u socdaan, ka ciyaaraan Champions League cagaaga dambe. Sidoo kaleete Ronaldo ayaa caawa kulanka diyaaro, inkastaad mooday in lix kulan oo uu ciyaaray Ronaldo uusan wax goola dhalinin. Haddii aanayno xagga kala horeynta miiska horyaalka Premier League, naadiga Manchester haddii ay caawa ka badiso kooxda Brighton ayaa macquul ah in ay soo cariirsanayaan kaalintii afraada, waxaana halkaasi kala bixi doonaan naadiga West Ham United. Balse waxaa looga fadhiyay United inay caawase cashar u dhigto kooxda kubadda cagta Brighton haddii ayba doonayaan inay ka ciyaaraan Champions League cagaaga dambe, iyo weliba haddii ay doonayaan inay ku dhamaystaan afarta sare ee horyaalka. Iminka waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Man City oo leh 63 dhibcood, kooxda Liverpool 54, iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea sida kaalintii saddexaad ku jirta oo leh 47. Sport khayr.